Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah u hakiyey dagaalkii uu kula jiray dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, Villa Soomaaliya oo culays weyn kala kulmaysa mucaaradka ka soo horjeeda, xilli madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, halkaas oo kulamo siyaasadeed uu ka bilaabi doono maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Garowe. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, ku dhowaad 70 xildhibaan oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu horay u sii kaxaystay, kuwa oo la sheegay in mooshin ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbin doonaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, shirarka caawa ka soconaya magaalada Garowe ee looga soo horjeedo qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ugu jiheynayo ayaan idiin soo gudbinayaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaanu ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad si share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaa 48-dii saacee lasoo dhaafay hakad uu ku yimid dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, dagaalkaasi oo salka ku hayay heshiiskii taariikhda galay ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana hadda markaasi soconaya dhaqdhaqaaqyo kale oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeys ku keenay in uu joojiyo faragelintii Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya uu ku hayay. Waxaana hadda fursad weyn markaasi ee helaya dowladaha Itoobiya iyo Somaliland, kuwa oo hadda dhammaystiraya heshiiskii muranka badan dhaliyey ee labadaasi mas-uul ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba dhowr qodob ayaa loo sababeynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hakadgeliyo dagaalkii siyaasadeed ee dowladahaasi kula jiray. Waxaa gudaha kaga furmay siyaasad culus oo ay markaasi ku hayaan xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa dhacay 48-dii saace lasoo dhaafay. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si deg deg ah waxa uu ku gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kala duwan oo ka tirsan maamulkiisa. Soo dhoweynta halkaasi loogu sameeyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa markaasi safarkiisa Garowe ku helinayey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo la sheegay inay si weyn markaasi ula dhacsan yihiin habka uu wax u wada madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo halkaasi ka bilaabayo kulamo siyaasadeed oo xilligan markaasi looga soo horjeedo dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo hadda si weyn markaasi la isugu hayo. Doodiisa ayaa dastuurka waxa ay ka socotaa xarunta Golaha Shacabka. Waxaa sidoo kale la filayaa in xildhibaanada horay u sii raacay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda in ay ka qayb galaan kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah oo looga soo horjeedo hawsha dastuurka ee hadda socoto. Dastuurka dalka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa si weyn markaasi looga doodayey xarunta Golaha Shacabka, waxaana hadda doodiisu ay maraysaa cutubka afaraad oo ah qodobo xasaasi ah ay markaasi ku jiraan, waxaana qayb ka ah in dalka markaasi uu yeelan doono markii ugu horreysay laba xisbi siyaasadeed oo markaasi doorashada lagu aadi doono. Waxaa sidoo kale meesha ka bixi doono, sida cutubkaasi uu qeexayo, waxaa meesha ka baxaya xilka ra'iisul wasaaraha, iyada oo booskaasna la gelin doono madaxweyne ku-xigeen. Si kastaba haatee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dastuurka dalka habka hadda lagu wado uu yahay mid markaasi bulshada kala geenaya, waxaana uu markaasi madaxweynaha goobta ka sheegay in shakhsi walba uu tuuladiisa ku laaban doono, islamarkaana uu ula jeeday in shakhsi walba oo siyaasi ah uu markaasi ku laaban doono halka uu ka soo jeedo.
Taa oo saacadihii lasoo dhaafay markaasi uu ka dhabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Si kastaba haatee, Siciid Deni iyo sidoo kale Farmaajo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn markaasi u kala fikrad duwanaa, hase yeeshee hadda waxa ay mar kale ku midoobi doonaan mucaaradka markaasi ay ku sameynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay in hadda culayskii ugu weynaa uu kala kulmayo xubnaha mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisa ayaa sidoo kale la sheegayaa in iyaguna ay karkarinayaan dooda ku aadan dastuurka, oo la sheegay in meeshii ugu adkeed hadda ay marayso. Dadka qaar ee ka hadla arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan in dastuurka qaabka hadda markaasi loo wajahayo uu ka dhalan karo culays iyo sidoo kale gacan ka hadal, xilli xildhibaanada qaarna ay sheegayaan in culeyska hadda meesha ka jira uu keeni karo in ay xildhibaanadu gacanta isku qaadaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Garowe kulamo kala duwan oo markaasi looga hadlaya arrimaha dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gaareen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Farmaajo iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka, iyada oo markaasi loo sii gudbiyey qasriga madaxtooyada. Madaxweynihii hore ee dalka iyo Siciid Deni ayaa waxa uu u bilaabanaya kulamo wadatashi xilli ay sii xoogeysanayso xiisadda siyaasadeed ee wax ka beddelka dastuurka oo ay weli ku dhegan tahay Villa Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, Farmaajo iyo Deni ayaa ka wada hadli doona arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka iyo muranka ka taagan dib u eegista dastuurka dalka oo labaduba ay markaasi ka soo horjeedaan. Deni iyo Farmaajo ayaa aad u kala fogaa siyaasad ahaan xilligii uu Farmaajo ka arriminayay Villa Soomaaliya, waxaana uu madaxweynaha Puntland ka mid ahaa raggii sida aadka ula dagaalamay Farmaajo, ugu dambeyntiina ka saaray xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Sida aan horay u baahinay, Farmaajo ayaa isku dayaya xilligan in Siciid Deni uu ku qarciyo isbahaysi siyaasadeed mucaarad ah oo ka dhanaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay markaasi ka wada socdaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo la sheegay inay saameyn markaasi ku leeyihiin siyaasadda dalka. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa hadda u muuqata mid faraha ka sii baxaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi hakadgeliyey dagaalkii uu kula jiray dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Waa fursad kale oo dahabi ah oo xilligan markaasi hortaalla dowladaha Somaliland iyo Etoobiya oo ay ku dhammaystiri karaan heshiiskii dhowaan markaasi carqaladda kala kulmay Villa Soomaaliya, kaa oo hadda la sheegay in lasoo gabagabeyn doono maalmaha soo aadan. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose faallooyinka ee komatiga ayaad noogu soo diri kartaa sida aad u aragto xaaladaha isbedelaya ee ku saabsan siyaasadda.